Macnaha waxa waa all in one Allah. Qofka soo galo laazim macnaha waa wuxuu dareemaa markuu soo galo gudaha, wuxuuba dareemaa sheyga uu rabo inuu helay uu dareemaa.
Inaa garooble ka maqan bas inaa ka dhex raadiyo.
Macnaha meeshaan shay kasta waa heli, laakiin hub no, qori no, madfac no, qarax no, intaas haa intaas aleenika Allah oo deynaka Yaasiin.
Laga soo bilaabo kabaha la xirto ilaa iyo agabka diyaaradaha, halkan waa meeshay ugu dhan yihiin. Waxaa maanta dhex taagana suuqa u weyn ee alaaba celiska. Waxaan isla fiiri doonaa sidee ugu suurta gashay intaanu alaaba inay isku keenaan.
Ilaa 3 sana aruurinaya alaabta. Haa, waxna waa baxayin incomekaa marka inkaa badan, outkaa yar. Maanta waxaa laga yaabaa afar shay ama shan shay in laga gato, laakiin 20 shay aniga aan gato. Meeshaan waa meel baqaar ah oo runtii alaab kastana laga helo, all in one waaye. Alaab kasta, qof kasto alaab oo uu la-yahay ama uu raadinayo waa laga helaa inta. Wax kasta waa gadnaa, barees waa gadnaa, solar waa gadnaa, isheeg inverter waa gadnaa oo weli Americana ah, ma fahanti, oo tayo leh. Spare-na ay noocaan gadnaa, shaambooyin oo qasanaan gadnaa, oomooyin oo qasanaan gadnaa, Kleenex iyo maaragta gaasaska waa gadnaa. Wax kasta waa haynaa. Faranjeerada repairkeeda, faranjeerka naftirkiisa oo celis ah, may fahanti, diinimooyinkaan gadnaa. Marka ay shay oo magaalka laga leeyahay meeshaan 90% waa laga helaa. U yaraan adiga dhowr qofood ilaa 20 qof, 30 qofaa ka shaqeysa meeshaan, ay shaqa abuur u tahay, subaxdii usoo shaqo tago. Marka magaaladana runtii aadan baahidooda u tirnaa. Markaan fikirnay, marka hal shay aa gadid, halkaas shay waxaa laga yaabaa beri nin kale inuu furo, haddana halkaas shay uu kula gado. Marka suuqii in macnaha maarata jirjir iyo uu yimaado. Laakiin aniga waxaan suubinay inaan shay walba qof wado, printer ha ahaado, TV ha noqdo, matoorka TV-ga xataa shaashadda hadday ka jaban tahay matoorkaan gadinayna. Waa ujeedaa meel xataa la maraayo cariiriya alaab le waa intaan dhan. Waa macnaha maarata haddii min hal senti le haddaa ku dhufatid, waa fahmi kartaa intay lacag noqon doonto. Macnaha meeshaan shay kasta waa heli. Ya iPhone diyaar, wallahi waa heli. iPhoneka nooca aragtidaa sheegnay waa lagu keenaa, diyaar waa. iPhone 13, 16, ma fahanta, oo battery 89 uu yahay, 87 uu yahay, waa heli. Laakiin hub no, qori no, madfac no, qarax no, intaas haa intaas aleenika Allah oo deynaka Yaasiin. Wixii kale laakiin diyaar waay. May tooriya xataa shaqa ma kulihi. Alaabta haddaan aragno, alaabtaan ku wareerno, internetkaan gelinaa, macluumaadkeedaan ogaanaa, khalaas, ninka waa heshiinaa, lacagtaan u tuurnaa. Ma fahamti? Alaab haddaa keentid adiga lacag la'aan ma bixisid.
Wallaahi meeshaan wax walba waa ka helaa scrap eh, ha noqdo mukeef, ha noqdo talaajo, ha noqdaan waxyaalaha oo electronic, maxaa kaaga sheegaa, sida tubooyinka biyaha qaado oo kale, ma fahante, tubooyinka intaba waa ka helaa, waa ka shaqaystaa. Haa, waa ka helaa. Waxaan u baahda waqtiga kasta oo ilmihii aan ku korsan karo hadafkii uu yahay waa ka helaa, waxba ma ka waayo, maasha Allah. Inaa garooble ka maqan bas inaa ka dhex raadiyo.
Marka dadka commentiga waa u sheegay, waxay rabaan ha soo weydiiyaan nambarka. Waxaasaan rabnaa, fadhigooda loogu geynaa xataa.